Can Anasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama, man qaala ninkii yidhaahdo, yacni idaa kharaja min beytii, gurigiisa markuu ka baxayo, bismi illaahi tawakaltu cala allah, bismi illaahi ilaahay magaciisa, tawakaltu cala Allahi, ilaahay baan tala saartay, walaa xawla walaa quwata ila billah, walaa xawla xeelad ma lihin, walaa quwata awoodna ma lihin, ila billahi, ila bimacuunati illah, ilaahay kaalmadiisa mooyaane. Sidaa ninkii yidhahdo markuu guriga ka baxayo, dee waa sunno markii guriga laga baxayo, waa aadaabu yani ama ducaau khuruuj, yani ducaau lkhuruuji min albeyt. Guriga markaad ka baxayso, magaalada aad aadayso ama suuqa aad aadayso, ducada in lagu ducaysto ay sunnada tahay wey. Ya bismi illaahi tawakaltu cala allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Yuqaalu waxaa loo leeyahay lahu qofkaa sidaa ku ducaystay, hudiita wa kufiita wa wuqiita wa tanaxaa canhu shaytaan. Hudiita waa lagu hanuuniyey, wa kufiita waa lagu kaafiyey, oo shaydaanka shartiisi baa lagaa kaafiyey, wa wuqiita waa lagu ilaaliyey, wa tanaxaa canhu shaytaan, shaydaankuna waa ka dheeraanaya. Ya qofkaa waxaa la leeyahay waa lagu hanuuniyey, waa lagu kaafiyey, wixii xun oo dhan oo shar lahaa baa lagaa kaafiyey, wa wuqiita waa lagu ilaaliyey, wa tanaxaa canhu shaydaan, shaydaankuna wuu ka fogaanaya. Oo qof ducadaa akristay shaydaan lama saaxiibi karo, waa ka cararaya. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, watirmidi wanisaa'iyi wakayruhu. Qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi imaamu Tirmidi, xadiidun xasanun way. Zaada Abu Daawuud wuxuu ziyaadiyey, fayaquulu wuxuu leeyahay, yacni shaydaanu, shaydaankii baa wuxuu leeyahay lishaydaanin aakhara, shaydaan kale markuu arko, kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa uqiya. Shaydaanka qofka mu'minkaa la socdo daa'iman wuu dhibaataysan yahayo, dee wax la arko qofka mu'minkaa uu samaynayo ilaahay magaciisa ku bilaabay, bismi illaahi buu leeyahay, markuu dharka xidhanaayo, markuu wax cunaayo, markuu wax cabayo, markuu baxayo, marka wuxuu la wadaagsanayaba male, waa ka baahan yahay, marka waa qatan yahayo, yacni waa ooman yahay, waa caato oo aad buu u dhibaataysan yahay, waa aradan yahay. Wax la arko oo qofkii mu'minkaa uu isticmaalayo o dhan ba asaga waa ka qatan yahay. Markaa qofkii wuxuu la kulmayaa markaa shaydaankii kale ee qofkii yacni gaalka ahaa la socday ama kii munaafiq ah. Markaasu midkaas asagu aad buu u qurux badan yahayo, wuu cayiloon yahay oo aad buu cuntadii iyo sharaabkii iyo yani dharkiibu yaa ka muuqda qurux badanoo waa labisan yahay. Markaasu wuxuu leeyahay kii qofka mu'minkaa la socdo oo u calacalaya, wuxuu leeyahay kayfa laka, warseebay kugu sugnaatay birajulin qof qad hudiya la hanuuniyey, wa kufiya la kaafiye, shar oo dhan laga kaafiye, oo wuqiya la ilaaliye. Ninsaas anugu la socdaa buu ilahay magaciisa un mar la arkabo wax la arko magaca ilahay ku bilaabayo. Ya marka yani waa sunno qofku yani inuu maaragtay adciyada iyo adkaarta mashruucihe loo jideeyey xaalad la arko yani aad ku dadaasho inaad samayso, ku dadaasho aad bay u wanaagsan tahay. Markaad guriga ka baxaysiyo, markaa guriga gelaysiiyo, markaa jooha gelaysiiyo, markaa kasoo baxaysiiyo, markaa weysaysata ducada la akriyay iyo masjidka markii la gelayo, markii laga soo baxay iyo cuntada markii la bilaabayo, markii la dhameeyo iyo suuqa markii la gala iyo aada suuqa iyo waxaasoo dhan adciyadeeda oo dhan inaad yani wada xifdiso. Diinta camalfal baa laga doonaya ood ku dhaqanto, taasaa sunaa wey. Safarka ducadii, ducaau safarka iyo yani markii wax walba kugu yimaadaan ducaau yani ay faraj iyo kalimaat lfaraj, markay kurba kugu imaato adciyada la akristay, kalimaadka la akriyay iyo waxaas oo dhan yani inaad barato ood ku camal fasho ood samayso, kaasaa sunaa.